Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhulka iibka ah waa meeshaan hadda aan joogno. Waxaa ku wareegsan derbi. Haddii aad doonto waad dhihi kartaa waa iska guri, laakiin dhexda waa uu bannaan yahay. Marka waa iska dhul bannaan. Derbigan aad hadda aragtaan ee biraha kor uga dhegan yihiin ayaa ku wareegsan. Walaalayaal, waa dhul waddooyin fara badan leh, ilaa saddex waddo ayaa dhulkaani marto. Waddooyinkiisa laba waa interlock, waa midaan gadaale iyo midaan dhinacaan ah. Dhanka wejiga ama dhankaasna waxaa ka mara waddo laami ah, waa laamiga weyn ee degmada Kaaraan. Walaalayaal soo dhowaada, dhulka iibka waa aragtaan. Dhinacan sidoo kale waxaa ka dhow laami kale, waa laamiga aada Sanco ee jiirada ka baxa. Waan soo dhaweey baabuurta, waad arki kartaan meesha gaduudka ee idiin muuqato waa goobo ganacsi oo laamiga saaran. Walaalayaal soo dhowaada, guryahaas dabaqyada ayaa ku dhegan. Waxaa kasoo horjeedo iskoolkaas, waxaa ku qoran iskoolka Albayaan. Waa xaafad aad u shidan, isha idiin macallin ah. Walaalayaal la soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo aan faahfaahin buuxda ka bixiyo, waxa uu ku yaallaa dhulkaani magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaallaa degmada Kaaraan. Walaalayaal, degmada Kaaraanna wuxuu uga sii yaallaa laanta Jabuuti. Si gaar ah waxa uu ku yaallaa xaafadda Jiirada. Marka aad joogto isgoyska Jiirada, aad dhanka suuqa soo aado, xaafadaha kaa qabanayo dhanka bidix ayuu ku yaallaa. Ama Jiirada markaad joogto ee dhanka Sanco aada, xaafadaha midigta kaa qabanayo. Isgoyskan Jiirada wuxuu kala qaybiyaa afar ilaa saddex aa dheh raalli ahaada qaybood oo degmada Kaaraan ah. Waa qaybta Wajeer, qaybta Jabuuti iyo qaybta Faanoole. Marka waa qaybta Jabuuti, laamigana waa uu saaran yahay, waa Brima Boss. Walaalayaal, dhulkaani wuxuu ku yaallaa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah, si weyn ganacsi ugu fiican. Waxaan ka fogeyn suuqa degmada Kaaraan. Sidoo kale garoonka kubadda cagta ee Qoob Doorana kama dheera iyo waddadii aadeysa xeebta Liido. Marka waa dhul maasha Allah, xaafad aad iyo aad u fiican ku yaalla, haddana mustaqbal fiican sii leh. Waddanka hadduu sii hormaro waa meelaha horumarka aadka u badan uu ka hirgeli doono. Weliba meeshaan hadda dhismayaasha iyo ganacsiyada aaday ugu soo badanayaan. Muuqaalka waad dareemi kartaan laamiga oo kale sida loo joogo iyo ganacsiyada ku yaalla, inkastoo aan aad ugu qaban oo mashquul uu ahaa. Marka la soo dhowaado, waa degmada Kaaraan, Jabuuti, isgoyska Jiirada. Haddii aan walaalayaal u gudbo xagga cabirka oo ah isagana fursad kale, dhulkan cabirkiisa aad ayuu u weyn yahay, sidaa muuqaalkaba ka dareemi kartaan. Derbigan weyn ayaa ku wareegsan. Cabir ahaan walaalayaal, waddada interlooga ah wuxuu ka haystaa 24 mitir, laamigana wuxuu ka haystaa 12 mitir. Sidoo kale waddada kale interlooga ah ee gadaalana wuxuu ka haystaa 12 mitir. Waa ballac uu u yahay 24 mitir iyo dhirirka oo u yahay 12 mitir. Waa laba boos oo doodisha bardoodisha ah ama 12 12 ah. Marka dhinacaan wuxuu noqonayaa 24, dhinaca laamiga uu ka haystana wuxuu uu ka noqonayaa 12 mitir. Walaalayaal soo dhowaada, runtii waa jaanis. Waa haddii si kale loo dhigo laba boos oo birimo iyo sugunto ah, laakiin interlogyo dhinacyada kale ay ka maraan, waa iska laami oo kale. Soo dhowaada, waa fursad aad u weyn, ha laga faa'iidaysto. Haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo, walaalayaal, booskaani waxaa lagu rabaa 260,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa lagaa dhimaya insha Allahu tacaala. Inkastoo qiimahani uu aad ugu qalmo, maxaa yeele waa laba boos oo laamiga saaran, haddana laamiga kale ee dhinaca kalena ay ka xigto lix boos oo keli ah. Marka waa dhul laba laami midna saaran midna aad ugu dhow yahay, interlooga wada leh, xaafad fiican ku yaala. Qiimaha xaafadda marka loo fiiriyana waxaa dhihi karnaa waaba jaanis. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha laga heshiiyo. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin waxaad naga soo wici kartaan dhanka WhatsApp-ka. Faahfaahin dhammaystiran ayaa idinka sii siinaynaa, inkastoo haddaba aad aan u sharaxnay, u dhammaystirnay xogtiisa oo dhan ee xagga tilmaanta. Walaalayaal, markaad ku qanacdaan oo qof soo dirataanna qiimaha waa laga heshiinayaa insha Allahu tacaala. Wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga waddooyinka, sida hore idinkugu sheegaba waxa uu leeyahay saddex waddo oo mid ay tahay laami. Haddii aan walaalayaal u gudbo dhanka jihooyinka, waddo waxay ka martaa dhanka koonfureed, waddo kalena waxay ka martaa dhanka waqooyi, waddo kalena walaalayaal waxay ka martaa dhanka galbeed. Laamiga waxa uu ka maraa dhanka koonfureed, waxaa kasoo horjeeda iskoolkaas Albayaan ee aad aragtaan. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumiintiga iyo sharciga, dhulkan iibka ah waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog dukumiintiyadii hore ah. Waa dukumiintiyadii loo yaqaano Maxamed Siyaad Barre ee la bixiyey 91-kii ka hor. Xitaa waxaa suuragal ah dhulkan dukumiintigiisa inuuba ka horreeyey dowladdii Siyaad Barre oo xilliyadii hore uu yahay, laakiin magacaas ayaa la iska wada yidhaahdaa. Ha la soo dhowaado. Xagga sharciga wax walwal ah ma laha. Dhammaan dukumiintiyada asaasiga ah ee loo baahan yahay sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumiintiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga insha Allahu tacaala. Shirkadda Dallis waxay caan ku tahay inay soo gudbiso keliya dhulalka dukumiintiyadu ay saxan yihiin, nadiifka ah. Hantidiina mar walba waa ka fikiraynaa. Astaanteenna waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beec geenaynaa insha Allah. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Si hagaagsan ayaa idinkugu adeegeynaa, waan idiin haynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kalena Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.